Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ardayay, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada waxbarashadeenii fogaan darsiga ee ay bixinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada sayniska, fasalka lixaad. Ardayay, waxa aan qaadanaynaa casharkii koowaad ee cutubka labaad ama casharkii koowaad oo ka tirsan cutubka labaad. Cutubka labaadna, ardayga, wuxuu ka hadlayaa biyaha ayuu ka hadlayaa. Casharkeena koowaad marka wuxuu ka hadlayaa nuugista biyaha ee xididada dhirta. Dhirta waxaan la soconaa xididdo ayay leeyihiin. Xididadaas biyaha ayay soo nuugaan. Ujeedooyinka casharka aan ka leenahayna, ardayay, waxa ay tahay in aan ogaano ama aan magacowno ama aan sheegno qaybta qaabka ay biyuhu loo nuugayo oo xididadu u nuugayaan dhirta, qaybaha kale ee dhirtana ay u gaarsiinayaan ama qaybaha kale ee dhirta ay u gaarsiinayaan. Ardayay, fasalkeennii shanaad waxa aan ku soo baranay wejiyada biyaha ama qaababka ay biyuhu yeelan karaan, wejigadoonka ay biyuhu leeyihiin. Waxaan kaloo kusoo baranay, ardayay, fididda iyo ururidda biyaha ayaan kusoo baranay. Hadduu Alla idmo, ardayay, fasalka lixaad waxa aan ku baran doonaa qaybahan hoos ku qoran oo ah nuugista biyaha ee xididada dhirta. Waxaan kaloo ku baranaynaa, hadduu Alla idmo, biyo lunka dhirta iyo weliba meertada ay sameeyeen biyaha. Nuugista biyaha ee xididada dhirta. Ardayay, waxaan la soconnaa xididadu sideedaba dhirta waxay u qaabilsan yihiin inay usoo nuugaan macaadinta iyo weliba biyaha ay kasoo nuugaan carrada ay kasoo nuugaan, ayna gaarsiiyaan qaybaha kale ee jirka ee looga baahan yahay. Sida aan la soconno, geedkan laba qaybood waaweyn uu ka kooban yahay. Qaybna dhulka ayay ka hooseysaa, qaybna dhulka ayay ka sarreysaa. Qaybta dhulka ka sarreysa cuntaa diyaar ku ah, biyaa ka maqan. Qaybta dhulka ka hooseysana biyaa diyaar ku ah, cunto ayaa ka maqan. Marka waxaa isu weydaariya oo isu dhaafiya tiishu nudayaal ku yaala jiridan meesha ku taalla gudaheeda ayaa isu dhaafiya, oo wixii hoos looga baahan yahayna usoo qaada, wixii kor looga baahan yahayna u qaada. Marka dhirta ayaa biyaha waxa ay usoo nuugaan ama ay kusoo nuugaan dushooda oo dhan, xididada, jiridaha iyo caleemaha. Dhirta iyadoo dhan ayay soo nuugaysaa oo ay ka mid yihiin xididada, jiridaha iyo caleemaha. Laakiin badanaa biyaha waxaa lagu soo nuugaa xididada. Inta badan shaqada nuugista waxaa qabanaya xididka ayaa qabanaya ama xididada ayaa qabanaya. Meelaha ay xididada yaryar ee nuugista inta badan ay ka dhacdo ayaa ah qaybta gas xididka. Gas xididkuna, ardayay, waa xididka wuxuu leeyahay. Ardayay, meelaha xididada yaryar ee nuugista sameeya inta badan ama nuugista ay ka dhacdo ayaa ah qaybta gas xididka. Gas xididkuna, ardayay, waa qaybta ugu badan ee inta badan dhirta usoo nuugta, hadday noqon lahayd biyaha iyo hadday noqon lahayd weliba macdanta ku jirta carrada. Qaybta ugu ballaaran ee qaadata ama shaqadaas qabata waa qaybta gas xididka loo yaqaano. Ardayay, maadaama xididku uu yahay qaybta ugu ballaaran ee biyaha usoo nuuga dhirta, ayaa waxaa xididku uu leeyahay qaybo jilicsan oo loo yaqaano gas xidid. Qaybtaas jilicsan si joogto ah ayaa loogu bedelaa kuwo cusub oo loogu sameeyaa kuwo cusub, maadaama ay samaynayaan shaqo aada muhiim u ah. Ardayga, gas xididku waxa uu xiriir la leeyahay biyaha ku jira inta u dhaxaysa saxarooyinka carrada. Biyaha dabcan carrada waxaan la soconnaa inay qaybo kala duwan oo kala sasareeyo ay leedahay. Xididku marku waxa uu sameeyaa ama uu ku jiraa inta u dhaxaysa saxarooyinka ama qaybaha carrada u dhaxaysa ayuu ku jiraa. Dhirtu waxa ay biyaha kasoo nuugaan ama dhirtu waxay biyaha kasoo nuugaan carrada iyaga oo adeegsanaya habka loo yaqaano siimowga, ama in ay siimow sameeyaan oy durkaan oo meesha ay ka nuugaan maahane meelo kale ay sii aadaan. Marka ardayay, waxaa kaloo ay soo nuugaan marka laga soo tago biyaha, xididadu waxa ay kaloo nuugaan macdinta iyaga oo isticmaalaya gudbin firfircoon toos. Taas gudbinta firfircoon oo ah in macdanta ay ka tegayaan ama macdantu ay ka tegayso meel ay ku yar tahay ayna tegayso meel ay ku badan tahay. Hawshaas marka ay meesha ay ku badan tahay ay ka tegayso oy aadayso meesha ay ku yar tahay ayaa waxaa loo yaqaanaa gudbin firfircoon. Waxqabadka labaad ama waxqabadka koowaad, ardayay, ee aan kusoo qaadanayno casharkeena ku saabsan xididada, waxaan samaynaynaa tijaabo ayaan samaynaynaa. Tijaabadaasoo ah waxaa loo yaqaano siimowga. Siimowga dabcan waan soo sheegnay in uu yahay Waxyaalaha ugu muhiimsan ee ay xididadu isticmaalaan ama shaqooyinka ugu muhiimsan ay isticmaalaan. Waxqabadkan waxaa aan ku baranaynaa sida ay geeduhu biyaha kaga soo nuugaan xididada iyaga oo adeegsanaya habka loo yaqaano siimowga. Agabka aan u baahannahay ee yani waxqabadkeena aan u isticmaalayno ama tijaabadeena aan u isticmaalayno, ardayga, waxay kala yihiin bakeeri weyn iyo dubaarad dhala ah iyo weliba xuub aan waxba gudbinaynin iyo milan 3% ah cusbo midab leh. Habka tijaabada, ardayga, aan isticmaalayno waxay tahay biyo xareed ah ayaa waxaan ku shubaynaa bakeerigii weynaa. Agabkii waan soo sheegnay. Bakeerigii weynaa ayaa waxaan ku shubaynaa biyo xareed ayaan ku shubaynaa. Afka weyn ee dubaaladda ayaan waxaan ku xiraynaa xuub, xuub ayaan ku xiraynaa. Kadibna waxaan samaynaynaa, waxaan ku shubaynaa milankii 3% cusbada ahaa ayaa waxaan ku shubaynaa fanalka ama meesha kala baxsan ee dubaaladda, inagoo isticmaalayna afka yar ee fanalka isticmaalayna. Ardayay, kadib dubaaladda iyo milankii ku dhex jiray geli bakeeriga biyaha ay ku jiraan. U kaadi wakti ama wakti muddo yar u sug, ama waxaan samaynaynaa muddaan u kaadinaynaa oon sugaynaa. Wax isbeddela ma aragnay marka, ama adigu ma aragta wax isbeddela? Maxaa ku dhacay heerkii milanka fanalka ku jiray? Maxaa ku dhacay heerkii biyaha bakeeriga ku jiray? Ardayda, meeshaan marka waxaa inooga muuqda sawirkii qoraalkii hadda aan ka hadlaynay oo muuqaal ahaan ama agabkii aan isticmaalayn ayaa meesha inoogu qoran. Meeshaan waxaa inoogu qoran fanalkii oo ay ku jiraan biyo xareed ah. Kanina waa milan cusbo ah weeyaan oo 3% milankani cusbo ayuu yahay ama waxa uu ka samaysan yahay waa cusbo. Ardayay, sawirkan kale milanka cusbada ah ayaa wuxuu samaynayaa kor ayuu u kacay. Waxaa ku dhacay kor u kicitaan ayaa ku kacay oo meeshii markii hore la geeyey kor ayuu uga soo kacay oo wuxuu noqday mid isbeddel ku yimid. Fanalkii ugu horreeyey iyo fanalkii labaad isbeddel ayaa u dhexeeya. Ardayga, kadib maxaan aragnay? Waa gebagabada tijaabada haddii aan fiirino ama tijaabada hadda aan samaynay, wixii ka soo baxay, natiijada ka soo baxday, maxaan aragnay? Kor u kaca heerka milanka iyo hoos u dhaca heerka biyaha waxa ay muujinayaan in biyihii ku jira bakeeriga ay u gudbeen dhuunta iyaga oo u sii dhex maraya ama sii dhex maraya xuubka ama xuubkii ku daboolnaa ama ku xirnaa fanalka. Habkan biyihii ku jiray bakeeriga ay ugu habkan ay biyihii ku jiray bakeeriga ay ugu gudbeen dhuunta iyaga oo sii dhex maraya xuubka ayaa la yidhaahdaa siimow. Siimowguna sideedaba, arday, haddaan si kale usii sheegno, waa meel biyo ay ku jiraan. Meesha webigoo kale markaan tagno, biyihiis meesha ay yaalaan ma ahan, waxaad arkaysaa meel kale oo webiga ka durugsan oo qoyan ayaad arkaysaa, oo biyihiina aad arkaynin wax gaarsiiyey ama marin ama yacni jeexdin iyo wax gaarsiiyey male, haddana way qoyan yihiin. Habkaas isaga ayaa waxaa loo yaqaanaa siimow, oo biyihii webiga ku jiray ayaa waxay ka dhex duseen carradii ayay ka dhex duseen, waxayna usii gudbeen meel webigii ka fog. Marka isu gudbitaankaas ay isu gudbeen ayaa waxaa loo yaqaanaa siimow. Ardayda, koox koox ayaan u samaynayna tijaabooyinka ku yaalla buuggeenna muqararka. Bogga 23aad ilaa bogga iyo 29aad ayaad ka eegeysaan. Intaasoo tijaabooyin ahna insha Allahu tacaala waan samaynaynaa, laga bilaabo bogga 23aad ee muqararka ilaa bogga 29aad, idinka oo tix raacaya buugga muqararka ee aad haysataan. Ardayay, soo koobid. Waxaan kusoo koobaynaa casharkeenna oo aan kusoo baranay dhowr arrimood oo soo socda, sida inay dhirtu biyaha ay soo nuugto. Dhirtu biyaha iyada ayaa soo nuugta oo kasoo qaadata ama kasoo nuugta carrada dhexdeeda. Waxaan kaloo kusoo baranay, ardayay, xididada yaryar ee nuugista inta badan ka dhacdo, ama in xididada ugu yaryar ee gas xididka la yidhaahdo inay nuugista inta ugu badan ka dhacdo. Ardayay, haddaan si lamida u barbar dhigno dhiigga oo kale, marinada dhiigga waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: marinka arooraha iyo marinka halbowlaha iyo tiftaafyada. Tiftaafyadu, ardaya, waa kuwa ugu badan ee dhiigga soo qabta ama qaybiya. Marka xididada ugu yaryar waa kuwa ugu badan ee sameeya nuugista ee ka baxa xididka weyn. Ardayay, waxaan kaloo kusoo baranay habka ay dhirtu biyaha kusoo nuugto ee loo yaqaano siimowga. Casharkii hadda aan qaadanay, ardayay, ayaan weydiimihiisii ka jawaabaynaa. Kow, sharax kooban ka bixi habka ay xididadu usoo nuugaan biyaha. Labo, Ardayay, waa maxay siimow? Siimow waxa uu yahay ayaan ka jawaabaynaa. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: waa maxay shaqada ay qabtaan gas xididadu? Su-aasha afraad, sharax ka bixi habka ay xididadu u soo nuugaan macdanta. Su-aasha shanaadi, waa maxay shaqada ay qabtaan xididadu? Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynay, ardayay, casharkeennii. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono casharkan mid lamid ah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mahadsanidiin.